Ma laga yaabaa marka in, ma arkayse, kooxdii Nabad iyo Nolol iyaguna ay soo laba kacleeyaan hadda? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda Farmaajo ay wada socdaan bilaabay in baarlamaanka Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaagba xildhibaanadooda uu la kulmaayo hadda. Aad moodid in, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadiiba lagala wareegayo, Aadan Madoobana baarlamanka hadda uu ka dhuntay kulankii ugu dambeeyey.
Aadan Madooba dee waxa weeye kistayda itur bay awal bay ahayde, waxa weeye wixiisa inuu iska qaato iska dhigay isagoo ay ka dhawe. Waxa waaye niyow, madaxweyne Farmaajo ayaa la rabaa. I know inuusan nin qabiili ahayn, waan ogahay nin qabiili inuusan ahayn, hase yeeshee hadda dee qabiilkii baa isaga u yimid, barwaaqadii baa u timid. Arrintaa capitulation baa Ingiriiska la dhahaa. Waa inuu dilaal ka noqdo, waa inuu maaragtay horta sidiisa Farmaajo waa inuu Caabud Waaqadi ku tago, waa inuu dadka u qudbeeyo, uu dhaho nabad baan raadinaynaa, khayr baan rajaynaynaa. Meeshaan campaignkiibaa niyo u timid. Hadduu Farmaajo fahmayo, waa inuu isagii Fahad Yaasiina inay duulaan, waa inay Caabud Waaqan tagaan, waa inay dhahaan hubka beel laguma duulin karo, waa inuu maaragtay ninkii kale Qoorqoorna kaxaysto. War ninkii waa nasiibkiisa Farmaajo. Waxaad moodaa kursigii beenta iyo biliqada iyo maaragtay beenbeenta looga qaaday baa maanta loo keenay.
Laakiin ma moodaa hadda, ma arkaysa, arrinta markay xumaatay in kulanajiis oo, ma arkayse, macnihii Damuljadiid ay bursanayeen, taliya ku-xigeenkii sirdoonka ah Mareexaan u dhashay, yacni hadda in ay leeyihiin kulanajiis baa ka mid ahaa dadka hubkan macnihii soo geliya dalka Soomaaliya, macnihii brobagandadaasi in macnihii isla macnihii Nabad iyo Nolol lagu furaa, ma moodaa in, ma arkaysa, ay bilaabayaan Damuljadiid?
Ha, arrintu way ku xun tahay nimanka.
Marka cid walbay dhiiqaynayaan marka Soomaan hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey.
Ha, waxa weye ninkaa meeluu mareen bay waayeen. War ninkaas xataa waxaan saan maqlayo maaragtay bangigiisa xataa dad kale ku qoran oo lacag sooma martay isaga. Marka niyow waxaad moodaa maaragtay qiiq isku qarintii bay bilaabeen. Kulanajiis maxaa kulanajiis connectionka maba xiri kara. Connection waa xili kara dad ugu yaraan 20 milyan, 30 milyan bangigooda ku jirto. Waxaana waa corporation, shirkado waaweyn baa lacagta la mariyey. Xasanna xogaal buu yahay, Xasan waa dilaal, weligiiba dilaal buu saad og tahay. Marka waxaad moodaa nimankii nolol iyo nolol bay xagxaganayaan saas. Laakiin waxaan leeyahay nabad iyo nolol campaignki waa idin yimid, hortiina lasoo dhigay, arrintana sii daynina, waana inaad tidhaahdaan.
Farmaajo haddaan ku noqono way ku warwareegaysaa, Sayid Cabdiraxmaano. Farmaajo ma laga yaabaa horta, Farmaajo hadduu joogi lahaa macnihii isagoo madaxweyne ah, hubkan Mareexaan uu gacanta ku dhigi lahaa in laga soo qaadi lahaa waan aaminsanahay. Ma laga yaabaa hadda marka Farmaajihii ay la dirireen Damuljadiid haddana in ay jilbaha qabsadaan oo ay dhahaan oday Soomaaliyeed baa tahay Farmaajow, bal xitaa hubkii kale haddaa ka soo qaadi weysid beesha caalamkaan ugu dhegan bal saamshuutarada annagoo nalagu wareejinaayo waan ballan qaadnaye, ma arkayse, fududee inay dhahaan ma laga yaabaa Farmaajo ay ku dhahaan?
Way ku dhahayaan, wax kastana way ku dhahayaan. Xataa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Farmaajow gabar saddex bahalaanu maanta ku siinay, wax walba noo sameey. Laakiin hadduu isagu ka yeelo, Farmaajo waa doqon. Hubkani waa dhaxalkii Soomaalida xaqudirirka ahayd, Mareexaan buuna Ilaahay dhaxal siiyey. War hubkaas waxaad yeeshaan Soomaaliya oo dahab haddii la siiyo, hubkaasaa ka qiimo badan. Wallahi inaadan weligeyn arkayn. Farmaajona maaragtay siyaasadiisa campaignkiisa la ciyaara, hadduu idi yimaado soo dhoweeya, laakiin albaabkaas waa uu ka xiran yahay. Isaguna waa inuu ku duldhaanteeyo oo hareeraheeda iska marmaro hubkani saas. Laakiin hubkaas in meesha laga qaada maaha ilaa intii dowladda ruran Soomaaliya oo la hubo oo cadaalad ay dhismayso, waa inay reerkaa gacantiisa ku jiraan oo isku ilaaliyaan.
Aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan. Ma arkayse isha ayuu ka riday sida runta ah. Ma arkayse xaqiiqada taagan. Farmaajo shalay way caynayeen, haddana Xasan isagaa ugu tegay halka la yidhaahdo Khadar oo jilbaha ayuu qabsaday oo igala hadal buu lahaa dowladaha. Marka lama yaabaayo hadda hadday dhahaan Farmaajo ayaan haddana macnihii jilbaha qabsanayna si hubkaasi loo keeno. Emayo waan ugu soo noqotay, maxaa ku dari lahayd?
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Horta sayidka waa salaamaya. Warku siduu u sheegay waa macnihi waxaan rabay macnihi rasaasta qorigan oo samsuutarka, macnihi waa runta rasaasta sida ugu hela waa adag tahay. Marka waxaa igu maqaalay, Aadanow, labadii qoriba waxaa dhex taalaa la yidhi bahal saxaarada weynin badan oo macnihii rasaasta labada qori macnihii nin walbaba gacanta uu darsanaya sida low smart iyo dango iska mataqaana cantoobsan waay. Macnihi waxaa horta waa wax mucjise, malaa'ig maa wado hubkan, macnihi waa la garanaya, sababtoo ah dhaqaale xataa noocaasa inay hayaan damujida xataa aniga uma malaynaya, Aadanow. Mideeda kale, muxuu ahaaye nimankan hadda mataqaanaaye oo dhahaya mataqaanaa hubka la soo celiyo.
Hubkaa la soo celi waxay way ogyihiin hubkaa inuusan soo noqonin, ayaga isku badbaadinaya dacwooyinka iyo waxa ku furan ee kaga cararayaan, ma fahamta? Marka waxyaaba badan isku muuqmuuqdo. Marka waxa waaye ay dhabe waay kariimka waa. Marka beesha caalamka xalna fadhin lahaa hadda, muhiimadda waa intaas. Beesha caalamka waxay fadhin lahaa xalna qorigaasna alaabta dhegta looga jaray.
Maya, laakiin laakiin Qorigan xataa diyaaradda helicopterta ah oo beesha caalamka ay isticmaasho markay soo dhawaato xataa waa lagu shiishi karaa Soomaali.
Waa suu sheegay sayidka hadda, waa xaqiiqo waay, sababtoo ah macnihii diyaaradda fiiri, diyaaradda dhagaxa lala gaaraaba, dhagaxa lala gaaraa. Midada kale hadda diyaaradihii oo ma xasuustaa waagii oo balaag muxuu ahaa diyaaradii oo Oo Xamar waagii ay yariina lagu soo riday, geeda la fuulay, ha geeda la fuulay.
Black Hawk Down.
Geeda kale hadda fiiri, xataa macnihii waxay kaloo aad uga cabaadeen bistooladahan yararka ah. Waxaa la yidhi bistooladaha yararka ah Soomaalida sida loogu dagaalamo yaqaanaanaya, sababtoo ah xabadda markay bilaabanaysay nin baa nin ii sheegay maalinkii Bakaarahan joogo, yidhi naagihii suuqa gadanaya yaanyada iyo basasha iyo beleeshka soo doontay markay rasaasta bilaabatay naag walba damiisha waxay kala soo baxdaa la yidhi bistoolad dhac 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 dhac, wixii uu ka ag dhawaa iyo dhagaha ku dhufatay. Marka bahasha bistooladihiina way ka shakisan yihiin laftirkeeda, sababtoo ah naagaha
Guddigan amniga qaranka deg dega u fariistay Xasan baa culays la soo saaray oo macnihii reer galbeedka ay ka baskooladahan iyo samshuutaradan.
Xasan culays Kulli macnihi fiiri, isaga xataa sida guddoomiyey. Marka waa iska maala yacni waa warqaduu soo saarina, warqadaas waxaa hore usoo saaray Qorqor, warqadday soo saareen Qorqor hore usoo saaray.
Marka ninka
Marka waa wax iska maala yacni dadkan.
Ninka Qorqor la yidhahdo ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxba u reeban uu ku xaarayba?
Dee ma isagaa lagu soo xaarayba, Qorqorkaa lagu soo xaaray, Ilaah badbaadiyey. Macnihii nolosha la rabay in lagu qabto nolosha. Marka wadahadal wuu ku dayey dhowr jeer oo Xamar uu yimaada haddaan xasuusto, xataa marka ma xasuustaa la dhihi jiray dabdamiska Qorqora imaadayoo dabdamiski macnihii dabdamis Qorqor uma socon, arrimihiisaa ka weynaa.
Waa oga.
Intaas wuxuu kala hadlayey labadan inaad igu garab wado oo Mahad Salaad iyo Liibaan Suuq iga daa meeshaan, anigaa raba inaan iscaleemo saarto, tabtii Deniyaan rabaa. Qoorqoor lafta kalena waa tu yiri ninkii Khamiis dhintay ee Jimco godka u hoyday waa saa damacsana. Marka nin iga leex iga leex marka wuu diiday, laakiin hadda waxaa la yidhaha nolosha inuu qabtaa la rabay. Marka walla ibile hadda waxa socda waxa waaye marka dowladda hadda iyadaa kala shakisay, waa la kala shakiyey.
Xasan Sheekh Maxamuud sharkii uu ku waday gobolladan Mayland, Kismaayo, Puntland, wixii oo dhan khafiif inay noqdeen oo hadda meeshaan bug ay kaga tiri. Ma arkaysay dhoolla caddaynta Deni oo macnihi maqaayadaha wareegaya? Ma arkaysay saacadihii u dambeeyey?
Waa arkay si fiican. Hadda sayidka hadalku yidhi xaqiiqo waay, macnihii waxaa la rabay in lala dagaalamo.
Deni Horta Deni oo kaftamayo ma aragta waayahan hubkan inta la qabsaday macnihi ka hor ma aragta?
Deni hubkii saamsuutarada iyo markii dab ku dhacay.
Maya, Saamshuutaradan intaan la qabsan, Deni oo maqaayadaha wareegaya oo kaftamayo ma aragta?
Oo dhahaya.
Macnihii Deni oo kaftamayo maqaayadaha wareegaya hubkan intaan la qabsan arma aragtay? Waa maya sooman, laakiin hubka marka la qabsaday hadda Uu kaftamaya, uu wareegaya maqaayadaha, ma aragta farxaddiisa?
Ma arag. Asagoo wareegaya hal mar arkayba waqtiga doorashada, ma xasuustaa, oo guryaha uu gargaraaci jiray uu dhihi jiray halay doorto.
Culayska saarnaa, laakiin marka la doortay kadib macnihii ilaa iyo hubkan la qabsado Isagoo wareegaya ma aragtaan ku dhahay.
Kadib ma arkin, ma arkin. Had may ma arag, hadda ugu horreysay.
Hadda laakiin waa markii hubka la qabsaday.
Waa lagu dirtaa duul hadduu kuu daraan jiray. Marka hadda sida sayidka uu sheegay, macnihii xoogga waxaa la rabay Puntland la rabay, dowladdaasaa adag iyo dowladda mustaqbalka oo Koonfur Galbeed, labadaasaa loo socday. Laakiin intaa kale Xasan wuxuu arkaa cambuulo af ku jirto laq waaye. Macnihi waxaan kaloo dhan wuxuu u arkayay mataqaanaa waxaan waxba ahayn. Calaa kulli xaal dowladda hadda iyadaa isguraysa, iyadaa isgogoynaysa, baxaysa calaa kulli xaal.
Yaabaa marka laga Yaabaa Farmaajo inay jilbaha qabsadaan Xasan iyo ma xishoodaane daraadba iyagoo caynaya Qadar ugu tageen. Ma laga yaabaa inay jilbaha qabsadaan haddana ay dhahaan Farmaajow reerkaaga ka soo furfur, oday baa tahay, waa lagu tixgelinayaa, bal xataa saabshuutaradan hadda adduunka aan tusne annagoo macnihii nalagu wareejinayo, bal arrintan gal inay dhahaan ma laga yaabaa Xasan uu yidhaahdo?
Lagama yaaba, laakiin waxaa laga yaabaa inay u soo maraan beesha caalamka, beesha caalamka inay ku yidhahdaan annaga hubkan waa ka quusanay, waana keeni weynay, laakiin ninkaasaa keeni kara. Ninkaas Keliya keeni kara. Marka ninkaasna shuruuda
Iyaga waxay ku dhahayaan miya beesha caalamkay ku dhahayaan annaga waa soo quusanay, laakiin
Beesha caalamkay ku dhahayaan. Farmaajo dambe ay wadahadal dambe ma jirto. Farmaajo talada yarta eedee dastuurka, talada yarta eedee dastuurka mataqaanaa ee uu ka diiday. Hadda marka inuu u tago yidhahdo Farmaajo hubka ka soo qaad mataqaanaa Cabudda Qolgeeye inuu ka yeelayo way ogyihiin inuusan aysan dhicaynin, laakiin beesha caalamka intay usoo marto inay tiraahdo ninkaasaa macnihii hadalkiisa uu macquul ka yahay. Beesha caalamka hadduu saas ay ku yidhaahdaanna idinkaa leeyahay meesha ka taga, marka isaa u dhiibaynaa xukunka.
Laakiin soo ma dhihi karo isagu anuu hadda madaxweyne maahi federaal.
Wuu leeyahayba kudiska ku xiban hadda markuu dhahayo sayidka markuu dhahayo kambeynkii qofa aa soo galgalaa gurigiisa oo
Kambeynkia u yimaaduu yidhi.
Warkaas xaqiiqo wa. Hadda waxaan soo xasuusta mataqaanaa waddankan aan joogo maarata waqtiga Christmas, waqtiga Christmas.
Reer galbeedkana Soomaaliya dhib way la rabeen, laakiin maanta lama rabaan. Maxaa yeelay meel walbaa soo ololaysa Ruush iyo macnihi Ruush iyo Ukraine iyo Falastiin iyo marka biyahaasi iyo waddadan intaan geeska Afrika inay sii olosho ma rabaan hadda, dan bay ka leeyihiin.
Maya, xaqiiqda jirta aadan waxa weeye adduunya, xaqiiqda jirta waxa weeye aadan, adduunyada ayagaa gubi jiray, gubitaanka adduunyada ay gubinaysana way ku raaxaysan jireen, laakiin ma aysan kala jeclaan jirin, sababtoo ayaga keliya macnihii holci jiray, dabkoodan ayaga keliya ku koobnaa, ayaga waxba soo gaari jirin. Hadda laakiin arrinta waa isbedeshay. Xuutiyiinta waxay heleen gantaalo ridadooda ay dhaadheer tahay oo meel walba way duqeynayaan. Soomaaliya oo marka aakay iyo dabalaab iyo sheekadooda aysan dhaafsiisanayn xabad yaroo dhabaanacas eh oo hadda loo keenay qorigaas, marka fadhi ma jiro waay. Marka ayaga bir ma aha mogtahay reer galbeedka horta.
Macnihi qof walba musqusha iyo maarkas teendhada iyo macnihi containerka markuu ka soo baxayo armaa madaxa lagu fujiyaa isleeyihin madaxda macnihi reer galbeedka.
Gedo waa adiga xataa fiiri baabuur xataa oo xabadaha aan karin xataa haddii lagu qaadayo baabuurka wuxuu kaa rabaa inaad tabaal usoo qaadood gashay moogta. Dhaxdaa lagu cunaa marka guriga ka soo baxdo, baabuurka iyo guriga dhexdooda lagu cunaa intaada gelinba.
Sidii Almas oo kale gabadhii Lagu toogtay.
Mayban. Haa, fiiri darawalkii iyo wixii la fadhiyey waxba ma gaarin, iyada keliya uu madaxa ka qabsaday keligeed, dhawaaqna ma lahayn.
Xabaddaasi meesha laga soo ridayna lama oga.
Lama oga, laakiin qoriga ayaga way haystaan, waa alaabtii Trump dhegta looga jaray waay, way ogyihiin qoriga lagu dilay waa kan. Mafahant?
Si fiican.
Marka nimanka ayaga cabaqaya biro ma aha, way baqeen. Mideeda kale hadda kaabeenka uu dhahay sayidka waa run, albaabka usoo garaacay waddankan aan jooga maaragtay Christmas.
Kambeynka uu yimaadayba nimankan waa ka soo daalna hadday dhahaan beesha caalamka Farmaajo ay toos ula hadasho.
Waaba campaign.
Isagana wuxuu leeyahay anuu hadda madaxweyne Isaara meesha.
Waaba campaign. Waaba campaign. Markaas wuxuu leeyahay hubka culus ninkan lagu aamini karaa iyo dowladdiisa oo shacbi aan gacanta u gelin hana la siiyo wixii hadda ka dambeeya hubka nuclearka iyo xataa.
Soomaaliduna ay aaminsan tahay Soomaalidu ilaan meeshan stable ay ka rabaan hadda, xoogoo deganaanshay ka rabaan gobolkan. Danay ka leeyihiin maraakiibtooda qabta.
Midda kale Midda kale hadda gobolka waxaa lagala cararaya waa Ruus. Waagii hore Shiina mugta Shiina waa mugudbo waa Shiina, laakiin Ruus ka weynaa soo galay. Hadda lix wadan oo Afrika gacanta ku dhigay, wuu hubeeyey, maalkooduu tusay, uraniumta wuxuu yidhi lacag baa idinka siisanayaa, korontii u dhaliyey, habka mataqaanaa loo noolaaduu baray. Lixdii wadan hadda waa Afrikada kalena way ku beeraysaa. Marka Soomaaliya hadda waxaa lagala cararaya waa Ruus, oo hadda 2019-kii Farmaajo iyo Ruuska xataa waxba isku ogaayeen.
Marka reer galbeedka Soomaaliya Deganaanshay u rabaan hadda.
Marka waxyaabaa isku muuqda. Deganaanshay u rabaan. Marka waxay leeyihin ninkaa shaaribada waaweynana ladiin qaatay oo mataqaanaa hubkana shacabka ka xayiraya, shacabkana ay jecel yihiin, warkiisana ay maqlayaan. Sababtoo hadda haddaa Xasan waxba laga maqlo oo afkiisa uu ku yidhaahdo Farmaajaa keeni kara, isagaaba dhiibayba gaambeelka iyo madaxtinimada kullaasaa dhiibay. Miifanta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifatax Imey oo stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation inoogu warramaya. Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis fara badan ayaa saaran, waana dareemi kartaan fadhiga guddiga amniga iyo Fartaag. Nabad baan idin wadnaa. War nabadda Mareexaan iyo Dir oo isdagaalaya, Fartaagow aad u weyday adoo macnihii mas-uul federaal ah, nabadda Leelkase iyo ma arkayse macnihii Sacad ay isdilayaan, nabadda la idinka waayey iyo guddiga amniga, nabadda Murusade iyo Cayr oo isdilaaya, nabaddii la idinka waayey, nabadda Qubays iyo Shiiqaal oo isdilaysa, nabadda la idinka waayey, nabadda Isaaq iyo Dhulbaante 9 bilood wixii dhacay la ogaa, nabadda la idinka waayey guddiga amniga, nabadda Garre iyo Jiiddo oo isdilaysa Qoryooley, nabadda la idinka waayey, nabadda, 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 nabadda Bardaale shaqaaqadii ka dambaysay laydinka waayey. Nabadda Buurhakaba xabaddii ka dhacday laydinka waayey. Nabadda Diinsoor laydinka waayey oo ma arkaysay Geelidle iyo Dabare. Nabadda Shanta Caleemood oo la isku diray nabaddii laydinka waayey. Maxay tahay nabaddan deg dega ah hadda markii macnihii hubka Mareexaanku uu gacanta ku dhigay? Nabadaan wadnaa. Tacsida maxaad ugu diri weydeen intaanoo Soomaaliya oo dhimatay? Aaway tacsidaad u dirteen Laasacaanood? Aaway tacsidaad u dirteen Dir iyo Surre oo hadda macnihii Qoorqoor uu heshiisiiyey? Aawe nabadda aa u dirteen Garowe ayaa xabad ka dhacday? Aawe nabadda? Aawe guddiga amniga? Marka intaasoo dhan waxaan u malaynayaa waa la isku fahmay, walaalayaal. Ma arkayse meesha la yidhaahdo Huurso ayaa la tilmaamaa inay u badan tahay xeradii ciidamada 1000-ka askari ee Somaliland, macnihii 10 beri ka hor la diray ee lagu weeraray Oromada ay ku dhammaysay. Waxaana 50 kilomitir bay u jirtaa baa la yidhi. Ma arkayse macnihii adiga Diridhaba Diridhabay 50 kilomitir u jirtaa, xeradaasay u badan tahay kolley. Iyadana ma arkayse program aan ka samayn doonaa. Wiilasha Soomaaliyeed ee meesha ku baaba'ayna waan u tacsiyadaynayna, waana ka xunnaha insha Allah. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna haatan. Dibaan u kulmi doonnaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana bato, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ballan qaaday in ma arkayse macnihii hubkaasi uu soo celin doono oo uu ka soo qaadi doono beesha Mareexaan. Adduunka sidaasuu u sheegay, beesha caalamka saasuu u ballan qaaday. Ma ka soo celin doonaa mise kama soo celin doono? Taasi wakhtiga ayaa sheegi doona. Ilaa iyo Isniinta ayaa war laga sugayaa, haddii muddada uusan ku darsan oo uusan dhihin 4 maalmood, 3 maalmood ha la iigu daro. Waayahay, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteeda waxaa weeye Firdowsa.